Murashax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta qada sharaf waxa ay u samaysay haweenka ku jira Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka magaalada Muqdisho.
Kulankani ayaa ahaa mid ay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ay u sameysay qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee haweenka. Haweenkani kasoo qaybgalay kulankani qadada sharafta ahayd ayaa hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira u jeediyey xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan Ilaahay ka baryaa Khadiijan inay naqato midii naga ciiltir laheed guddoonka noo fadhiisato. Waxaan Ilaahay ka baryaa gabdhayahow iga soo horjeeda iyo intii naga maqan inaan mid ahaano, aan isku duubnaano.
Codka aad keeni kartaan haddaad israacdaan, markaad kala tafaraaruq tihiin waxba ma helayno. Yaanan annaguna bannaanka iska daalin, adinkuna ubadkiina ku noqda ee aan meesha ka kala tagno, dhahno raggow waa idinkaga baxna guryaha.
Waxaan ku kala baran doonaa inaan hore u soconayno iyo in kale. Tijaabadii ugu horreysay waa Khadiija idiin dhiibo, marka taasaan ku ogaan doonaa. Hal gabaroo kasta hadday laba qof keento, Khadiija way guulaysatay.
Ugu dambeyntii xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye una tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay xildhibaanada haweenka ka codsatay in codkooda ay siiyaan, iyadoona xustay in ay diyaar u tahay in haweenka Soomaaliyeed ay wax u qabato.
Waxaan rabaa markaa walaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo og inaan meesha tago haddii Ilaahay yiraa, gabdhaha kale Soomaaliyeedoo og inaan meesha tago, isla xisaabtan noo bilowdo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Codkiina Ilaahay kalsoonida aad igu siisaan oo Ilaahay idinku ilhaameeyana, aniga keliya ma soo qaadanaye, waa isla soo qaadanaynaa. Ma aha xil aan ku raadinayo inaan kursiga kore fadhiisto, ma aha xil aan ku raadinayo inaan gurigayga bedelo, ma aha xil aan ku raadinayo inaan baabuurkayga bedelo. Waa xil aan sidii hadda idinkugu dhex jiro idinkugu dhex jiri doono.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.